Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. 24-ka saac ee ugu dambeeyey, magaalada Qase waxay u ahayd magaalo wax walba ee u hirgaleen, aadna u malaysay inay ku guulaysatay dagaalkii ay muddada dheer 2da sano ee lasoo dhaafay ay ku jirtay. Magaalada markii ugu horreysay waxaa soo gaaray dad laga soo daayay dhinacaas iyo Israa'iil. Boqolaal ka mid ah dadka Falastiiniyiinta ah oo qaarkood ay ku xukunaayeen xabsi madaxaha kufurta ah ayaa waxaa laga soo daayay gudaha Israa'iil xabsiyada ku yaala magaaladana. Isu soo baxaad weyn ayaa jira. Saakay xilli hore, 20 ka mid a Israa'iiliyiinta oo labadii sano ee lagu dambeysay lagu haystay gudaha magaalada Gaza oo Xamaas iyo kooxaha kalente wax iska caabinta ee reer Falastiin ay gacanta ku hayeen ayaa waxaa lagu wareejiyey hay-adda caalamiga ee Laanqayrta Cas ee adduunka, taasoo markii dambeentana ku wareejisay Israa'iiliyiinta. Isla markii lagu wareejiyey dadkaasi ayaa dhanka kalento laba xabsi oo ku kala yaala dhinaca Ramallah iyo dhinaca Gaza oo Israa'iil ay maamusho waxaa kasoo dhaqaaqay basas aada u tiro badan, kuwaasoo siday dad maxbuusiina oo reer Falastiina. Waxaa la filayaa dadka Falastiiniyiinta ee lasoo dayn doona inay gaari doonaan 2500 oo qof, oo 250 ka mida ah ay ku xukuman yihiin xabsi madaxaha kufurta ah, halka 1700 oo qof oo kalintaana oo reer Falastiina lasii dayn doono, kuwaasi oo ah dadkii la qafaashay ama laga qabsaday xabsiyada ama waddooyinka magaalada Gaza wixii ka dambeeyey Oktoobar 7, 2023. Markay arrimahani dhacayeen, dhinaca kale inta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu kasoo kicitimay magaalada Washington, caasimadda waddankaasi Maraykanka. Waxa uu aaday ama uu tegay dhinacaas iyo Israa'iil, waxaana mar dhow la filayaa in kiniisadka Israa'iil ama baarlamaanka uu khudbad kasoo horjeedin doono. Madaxweyne Trump ayaa intii lagu guda jiray safarkiisa waxa uu sheegay in dagaalka magaalada Gaza uu dhammaaday. Mid ka mid ah wariyaasha ayaa waxay weydiisay haddii dagaalka magaalada Gaza ay suuragal tahay inuu mar kale dib u soo laaban doono. Waxa uu yidhi, dagaalkaasi waa uu dhammaaday, mar kalena dib uma soo laaban doono. Dhanka kalenta, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo asagana ka hor khudbadeynayay kiniisadka baarlamaanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in dagaalka magaalada Gaza gebi ahaanba uu dhammaaday oo mar kalenta uusan dib u bilaaban doonin, taasi oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in hadda wixii ka dambeeyey wax walba la isku fahmay, dagaalkana uu halkaasi kusoo dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu ammaan kala duldhacay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Madaxweyne Trump, isaga oo sheegay in nabadda ka socota Bariga Dhexe, gaar ahaan dhinaca Gaza, isaga uu ka shaqeeyey. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago ilaa afar qodob oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ku khasbay in uu dagaalka magaalada Gaza uu soo gebagabeeyo. Waa arrinta koobaade, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu isu muujinayay inuu yahay hogaamiye hal adag, Israa'iil hor istaagi kara, isla markaana waxyaabaha uu u socdaalayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo u ekaa qof xarka goostay oo kale, inuu hor istaaga awood u lahaa, iyada oo saxaafadda Israa'iil ay inta badan aaminsanayd in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu waayay kontaroolkii uu ku qaban lahaa ama bareegii uu ku celin lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo hadda uu noqday nin xarkadaysa oo aan la celin karin, islamarkaana waxa uu rabo samayn kara. Marka wuxuu isu muujinayay zaciim aada u xoog badan, dagaalka Bariga Dhexe ee labadii sane ee lasoo dhaafay socday joojiyey, isagoo mar walba sheegayay in dagaalkaasi asaga uusan shaqo ku lahayn, hortiisna uu bilowday, sidaa daraaddeedna hadda ku guulaystay in uu joojiyo dagaalkaasi, islamarkaana mararka qaar lahjad adag kula hadlayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo uu ku lahaa dagaalka waa inuu istaagaa, waa inaad nabadda qaadataa, sidoo kalentana waa in wax walba halkaasi ay ku dhammaadaan. Arrinta labaad ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ku khasabtay dagaalkii inuu dhammaystira waxay tahay isagoo arkay in Israa'iil ay baxar ku jirto, islamarkaana ay dhiiqa dhex taagan tahay. Waxa uu dareemay in Israa'iil ay goodan caalamiga kusii socoto. Wadamadii adduunyada, gaar ahaan wadamadii galbeedka, ayaa dhabarka u jeediyey. Mudaharaadyo waaweyn ayay qaarkood bilaabeen, qaarkoodna waxa ayba bilaabeen inay ictiraaf duwali ah oo caalami ah ay siiyaan.
Dowlad Falastiin ay leedahay, taasoo 80kii sano ee lasoo dhaafay ay iska ilaalinayeen, gaar ahaan wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska, kuwaasi oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay hortiisa kaga dhawaaqay inay ictiraafeen dowlad Falastiin ay leedahay, caasimadeedana ay noqon doonto Qudusta Bari, xuduuddii sanadkii 1967dii. Arrintaasi oo Maraykanka uu aada uga carooday, Israa'iilna ee aada uga carooday. Dhanka kale, waxa uu muujiyey in Israa'iil ay goodoon caalami ah ku jirto. Sidoo kale, inta mar uu hadlayay Madaxweyne Trump, waxa uu sheegay in godoonka caalamiga ee Israa'iil ay ku jirto uu xargaa goostay, oo xataa Koongareeska waddankaasi Maraykanka gudihiisa uu ka bilowday lobby ku saabsan in Israa'iil laga soo horjeesto, iyadoo dhallinyaradii waxbaratay ee Maraykanka ahayd ee la rajeynayay 30ka ama 40ka sane ee soo socda inay hogaamiyaan waddankaasi Maraykanka ee hadda si aada uga soo horjeesteen Israa'iil, calool jileec iyo beerjileec badanna ay u muujinayaan Falastiiniyiinta, dibna uu dagaalka magaalada Gaza u soo nooleeyey qadiyaddii reer Falastiin, oo 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey qadiyadda reer Falastiin maalintaasi meesha ay taagnayd iyo maanta meesha ay taagan tahay ay ka wanaagsan tahay maanta meesha ay taagan tahay. Sidaa daraaddeed, waxa uu dareemay goodanka ay ku jiraan Israa'iiliyiinta in marba marka ka dambeysa uu sii badanayo, iyada oo sidoo kalentana dad badan halkaasi lagu laayay. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maanta waxa uu qiray dadka magaalada Gaza ku dhintay inay aada u tiro badan yihiin. Waxa uu yidhi: "Waxaad ogsoon tihiin magaalada Gaza waxaa ku dhintay 60,000 oo qof." Waana warbixintii ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee dhinaca Xamaas, taasoo tiray 60,000 iyo ka badan ayaa magaalada Gaza ku dhimatay. Israa'iil warbixintaasi waa diidanayd, Maraykanka warbixintaasi waa diidanaa. Falanqayaal badan oo caalami ah oo Maraykan ah oo dowladda Maraykanka taageersan, oo uu ka mid yahay la taliyihii hore ee amniga qaranka John Bolton ninka la yaraa, mar la waraystay waxa uu sheegay arrinta ku saabsan in 60,000 ama 70,000 oo qof inay ku dhinteen magaalada Gaza inay tahay arrin la buunbuuniyey oo haba yaraatee aanan sax ahayn. Laakiin madaxweynaha Maraykanka ayaa maanta saxaafadda horteeda ka qirtay mar uu usii socday dhinacaas iyo Israa'iil oo diyaaraddiisa uu raacayay diyaaradda madaxtooyada Maraykanka ay leedahay, markaasi oo uu sheegay dadka magaalada Gaza ku dhintay inay 70,000 oo qof, markaasi oo uu sheegay dadka magaalada Gaza ku dhintay inay yihiin 60,000 oo qof. Waana qiraal afkiisa uu ka sheegtay arrintaas oo laga yaaba Israa'iiliyiinta inaysan jeclaysanin. Marka arrinta labaad waxa ay tahay ayaa laleeyahay goodoonka caalamiga iyo dhiiqada ay dhex taagan tahay Israa'iil inuu ka bixiyo, islamarkaana uu u muujiyo Israa'iil in ay hadda nabadda ayada dhinaceeda ka qaadatay, iyadoo soo dhoweyntii maanta loo sameeyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka boorarkii lagu soo dhoweeyey mid ka mid ah oo Israa'iil gudaheeda ay ku qornayd "Kusoo dhawaaw dhulkii nabadda", oo ay u yaqaanaan Israa'iil, taasoo dad badan ay ku qosleen, iyada oo weliba dagaalkii uu weli qoyan yahay in Israa'iiliyiinta ay isku tilmaamaan inay yihiin dad nabadeed. Arrinta saddexaad ayaa waxa ay tahay oo uu rabay in uu fariin u diro dhinacaas iyo Iiraan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in uu diyaar u yahay in uu ayadana wadahadal la qaadan karo haddii ay wadahadallada isku fahmaan, gaar ahaan arrinta ku saabsan bacriminta macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump waxa uu rabay inuu fariin u diro dhinaca Iiraan oo uu leeyahay: adinka oo dowladda adduunyada dhan laydinka ictiraafsan yahay, wakiilo iyo safiiro adduunyada ku leh, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhi ku leh, islamarkaana ah xubin ka tirsan ururka Qaramada Midoobay, in aan heshiis idinla gaarna aad ayay noola fududahay, inagoo oo weliba heshiis la gaarnay ururka Xamaas oo diiwaan ahaan markii la fiiriyay dhinacaas iyo Maraykanka uga diiwaan gashan inuu yahay urur argagixiso ah oo ka dagaalamaya gudaha waddankaasi Falastiin. Madaxweyne Trump waxa uu leeyahay Xamaas waa rag adag, waxa uuna ku tilmaamay in ay yihiin rag wadahadalka aada u yaqaana. Inta badan dunida markii uu madaxweynaha waddankaasi Maraykanka soo saaray 20kiisi qodob, waxay aaminsanaayeen in Xamaas ay diidi doonto, laakiin markii ay ogolaadeen islamarkaana ay gudihiisa gorgortan ka galeen, dad badan ayaa waxa ay fajiciso ku noqotay sida Xamaas ay u akhrisay maskaxda madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, islamarkaana lucbada ama ciyaarta ee ula ciyaartay. Wiilka sodoga uu u yahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo qayb ka ahaa wadahadaladani, ninka la yidhaha Jared Kushner, oo mar hadlay waxa uu yidhi: "Waxa keliya een kaga baahnayn Xamaas waxay ahayd inay tiraahda haa. Aniga iyo Witkoff iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump markii uu qodobadan tirinayey, waxyaabahan isla soo qaadnay waxaa ka mid ahay suuragalnimada in Xamaas ay warbixinadani ama qodobadani ay diidda ama ay ogolaato. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu nagu yidhi waa ay diidi doonaan."
Anigana waxaan ku yidhi, Xamaas intaas waa ka caqli badan yihiin, waana rag yaqaana sida ciyaaraha loo ciyaaro, waxaana aaminsannahay inay ogolaan doonaan. Saddexdeennaba waxaan isla qaadanay hadalka ah, haddii ay haa yidhaahdaan maxaan samaynaynaa? Waxaan hoosta ka wada xariiqnay haddii ay haa yidhaahdaan inay soo istaageen boos ay fahmeen ujeeddadeenna, islamarkaana lucbada halkaasi laga sii wadi karo. Waana midda keentay magaalada Sharmasheekh in 6dii bishii Oktoobar aynu ku jirno wadahadallada halkaasi ay ka bilowdaan, 9kii bishana ugu dambeyn lagu dhawaaqo in wadahadalladaasi si guula ay ku dhammaadeen, iyadoo Israa'iiliyiintana ay wakiil ka ahaayeen dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Marka madaxweynaha Maraykanka waxa uu taagan yahay, haddii amaan Xamaas la heshiinay oo mararka qaar liiska noogu qoran inay tahay urur argagixiso ah, ma jirto sabab aan ula heshiin weyno waddankaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed waa la heshiin karnaa, waa haddii ay miiska wadahadalka nala soo fadhiistaan. Marka fariinta magaalada Sharmasheekh taalla ayaa waxay tahay mid loo dirayo dhinacaas iyo Tahraan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in loo socdaalayo xilligani sidii loo samayn lahaa Bariga Dhexe oo garwadeen uu ka yahay wadahadalkeeda madaxweyne Trump. Ciyaartana inay dhinacooda ka fahmaan looga baahan yahay, si lamida sida Xamaasiyiinta ay u fahmeen. Arrinta ugu dambaysa ee afaraad ayaa waxay tahay fariin uu u diray madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay hadda wixii ka dambeeya waxaan ka wada hadlayna waxaa weeyaan dagaal kaleento oo dunida ka jira sidaan usoo gebagabayn lahayn, waana dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo waddankaasi Ukraine. Iyada oo dagaalka Gaza iyo kan Ukraine uu ahaa labada hal xiraale ee ugu weyn ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka hortaalay sanadkii uu xukunka joogay, ayaa dhanka kalento hadda waxaa u malaysaa mid ka mida cutubyadaasi ama jabtaradaasi inuu iska soo xiray, waana jabtarkii ku saabsanaa dagaalka magaalada Gaza oo hadda maanta heshiiskiisa magaalada Sharmasheekh lagu saxiixi doono. Sharmasheekh waxaa kusii qulqulaya xubno badan oo adduunyada ka kala imaanaya, iyadoo madaxweynaha Maraykanka la rajeynaya inuu halkaasi tago. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu isagana halkaasi tegi doono. Isagana halkaasi waxaa tegi doona madaxweynaha waddankaasi Falastiin Maxamuud Cabbaas, oo isagana xafladda lagu casuumay inuu ka qayb galo. Iiraan ayaa iyadana lagu casuumay, laakiinse waa i diiday ayaa laleeyahay inay xafladaasi ka qayb gasho, iyadoo la rajeynayo safiirka Iiraan u fadhiya magaalada Dooxa oo keliya inuu xafladaasi ka qaybgeli doono, laakiinse aysan jiri doonin wafdi heer caalami ah ama madaxweynaha waddankaasi Iiraan ah oo halkaasi imaan doona, iyadoo Iiraaniyiinta ay aaminsan yihiin in dagaalka ay qayb ka ahaayeen, islamarkaana ay dalbanayaan wadahadal intan ka badan oo ay la galaan Israa'iiliyiinta. Marka waxaa la leeyahay, marka waxay u eg tahay in wax walba halkaasi ay kusoo gabagaboobi doonaan magaalada markii lagu kulmo maanta, waa magaalada Sharmasheekh, halkaasoo la rajeynayo in dagaalka magaalada Gaza uu kusoo gabagaboobi doono gebi ahaantiisba. Hadda waxaa u malaysaa Xamaas inaysan gacanta ku haysanin waxyaabo kalento oo ay ku gorgortami doonto. 20kii qof ay ku gorgortamaysayna gebi ahaantoodba maanta ay dhiibtay. Hadda wixii ka dambeeyana laysku dayi doono ilaa 18 qof ilaa 20meeyo qof oo dadka dhintay ah in hadda wixii ka dambeeya la raadin doono. Waxaa la leeyahay dadkaasi raadintooda waxay qaadan doontaa xilli badan, iyada oo dhanka kalentana qaarkood aanba la ogeyn meesha ay ku dhinteen ama guryihii ay ku hoos jireen lagu hoos burburiyey. Sidaa daraaddeed in la raadiyo ee xilli badan qaadan doonto. Laakiin hadda wax walba waxaa u malaysaa dhinaca Xamaas inay ka dhammaadeen, wadahadalkiina ay ka dhabaysay, magaalada Khazana ay mucaawanadii gudaha u gelayso, nabaddii magaalada Gaza lagu soo dabaalayeyna ay hadda bilaaban doonto. Iyadoo dhanka kalentana laleeyahay mukhaabaraadka waddankaasi Masar ayaa iyagana qaybo ka tirsan ama xubnahooda waxay gudaha u galeen magaalada Gaza, halkaasi oo wixii ka dambeeya hadda la diyaarinayo sidii loo geyn lahaa korjoogayaal caalami ah oo nabadda ka shaqaynaya. Dhanka kalentana madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo la weydiiyey su-aal ku saabsan haddii ciidamada Xamaas ay isku fidiyeen magaalada Gaza iyo waxyaabaha ay ka yeelayaan iyo dagaaladii ay 24-kii saac ee ugu dambeeyey kula galeen kooxo qowlaysata ah oo la aaminsan yahay inay Israa'iil halkaasi ku beertay si dagaal sokeeye ee halkaasi uga dhaliso, ayuu dhanka kalenta waxa uu sheegay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka in arrintaasi ay u ogolayeen Xamaas, ayna kala shaqaynayaan sidii nabadda iyo nabadgelyada magaalada Gaza gacanta loogu dhigi lahaa, iyadoo 24-ka saacii lasoo dhaafay magaalada Gaza ay ku dhinteen dad gaaraya 60 qof, kuwaasi oo dhintay kadib markii ay isxabadeeyeen ama tacshiirad ay dhex martay Dagaalyahano ka tirsan Xamaas, gaar ahaan kooxdooda amniga iyo koox qowleysata oo Israa'iil halkaasi ay ku beertay intuu dagaalka ka socday magaalada Gaza, kuwaasoo ay rajaynaysay in ay awood ahaan u babacdhigi karaan Xamaas. 7000 oo askari oo boolisa ayaa Xamaas waxay ku daadisay magaalada Gaza, kuwaasi oo kala dambeynta iyo amniga sugi doona, waxayna fariin u direen cid walba oo isku dayeysay inay ku ciyaarta amniga magaalada Gaza inaan loo dulqaadan doonin. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.